Waxaa habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug la magac baxay Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad. Munaasibad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay madasha Ogaal ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Rays ee gudaha magaaladani Boorama. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, abwaano, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa xaggaasi lagaga waramay ahmiyadda uu buuggani u yeelan doono bulshada dhexdeeda. Waxaana ugu horeyn munaasibadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Abwaan Maxamed Cismaan Maxabe oo ahaa abwaankii ku nuuxnuuxsaday qoraalka buuggani.
Buuggan waxaa la yidhahda, sida magaciisu yahay, Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad. Aqoon baa aroostay qabyaalad waa kelmad qofku markuu maqlo laga yaabo inuu kolba dhinac u qaato. Aqoon kitaab waxa weeye qabyaaladii qof baan ka dhigay, waa qofeeyey. Gabadh baan ka dhigay la yidhaahdo Haweeya oo dadku wada jecel yahay. Calaa kulli xaal, suugaanta aan muxuu ahaa buugaa ku tiriyey ee ku jirtaa runtii waxa weeye 30kii sane u dambeeyey dareenkii jiray weeye, wixii dalka ka dhacayey, wixii dibadda ka dhacayey, guud ahaan adduunyadaba wixii ka dhacayey. Buugga qaybta ugu horre koobaad, cutubka ugu hore koobaad waa afar riwaayadood. Cutubka labaadna waa gabayo, geeraaro iyo heeso. Cutubka saddexaadna waxa weeye lix sheeko oo ay mid waliba gaarkeeda qiso u leedahay. Ummadiiba ummadday ka qabyaalad badan tahay way ka baaba badan tahay. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan leeyahay bahashaa.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madasha Ogaal iyo sidoo kale aqoon-yahanadii soo akhrisay, odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasibadani, iyagoona bogaadiyey qoraalka buuggani oo qoray Abwaan Maxabe.
Waxaan aadna waan ugu mahadnaqayaa Abwaan Maxamed Cusmaan Maxabe. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cimrigana Allah u barakeeyo. Waxaan doonayaa un laba ere inaan halkan ka idhaahdo. Madashan halkan caawa ku arkaysaan magaceega oo la yidhaahdo Ogaal Center for Social Studies waa madal aqooneed had iyo jeer lagu gorfeeyo waxyaalaha saamaynta kule bulshada lagu gorfeeyo. Waxaanan islaahay malaha waa madashii ugu horreysay Boorama laga yagleelo. Madashan bil walba waxaa lagu akhriyaa buug.
Intana buugga akhrinayay, haddaan idinku sheego, waxa weeyaan buugga aynu caawa halkan u fadhino waxa uu ka kooban yahay 279 page amba bog buu ka kooban yahay. Waxauna ka kooban yahay dhexdiisa saddex cutub oo waaweyn. Cutubka koowaad waxay ka hadli doonaan ruwaayado, maadays iyo heeso. Cutubka labaadna wuxuu ka hadli doonaa gabay iyo geeraaro. Cutubka saddexaadna wuxuu ka hadli doonaa sheekooyin. Marka saddexdaa cutub buu ka kooban yahay. Saddexdaa cutub abwaanka ayaa kolley insha Allah inoo sharxi doonaa.
Odayaasha, suldaanada, caaqiladu asxaantay noo sameeyeen lama heli karo. Maanta dhulkii Soomaalid inta nabad qabtaa ma aha kii uu mutacalim gacanta ku qabtay, ma aha kii uu sheekh gacanta ku qabtay. Oday weynoo 80 jiroon mutacalim ahayn oo aakhiradiisu baqayaa intii ay qabteen baa nabada maanta.
Buuggan waa buug qiimo leh. Abtigay waan ku ogaa, muxuu ahaa, aqoontaas. Abtigay Khaali Alqaali waan ku ogaa, wax badanna waan ka arkay, in badanna uu qoray.
Weli Maxamedoo arrin gaara u socda oo meel dhow ka hadlaya runtii maalag inta jeer een la kulmay 30kaa sannadood ee iminka Booramooda degannahay iyo intii ka horraysayba, Maxamed dancaamaan ku aqaaneeno, Maxamed Dheere dancaamaan ku aqaana.
Caabuu dadka intaa leeg halkan xafladda uu isugu keenay, waxaasoo buugana uu soo sameeyey, waayo aragnimona waxba aanay ka maqnayn, waano iyo wacdi iyo cushqi iyo ficil wax ka maqani ma jiro. Wuxuu halkaa kala haddeer.
Abwaankana waxaan leeyahay, looma shaqaynayo abaal iminka aad heshida, taariikh baad gashay. Taariikhdaasina waa midan gaboobaynoo jiilba jiil kol haddii aad qoraal samaysay lagaa dhexlayo.
Hooyo sooman baanahay, suunku dhexda ugu xidhan yahay, saddexda qaawan baan dhalay, weli waxaan ahay sabool. Nafta waxaan ku sasabayaa berri bay si uu noqon, saan dambay wax kula qaban.
Inay tahay markaa.
Aqoontu kulley furaha nolosha, laakiin waxaan qabaa qofka aqoonyaankii haddii uu akhlaaq ku darsado inuu insha Allah ka reebanaanayo xagga qabyaaladda. Waynu isla wada qabnaa inay qabyaaladdu aafo tahay. Insha Allah Ilaahay naga wada badbaadiyo.